War ninka wuxuu ka dagaalamay isagu doonaya inuu cid kale ku sameeyo, cidna qaadan mayso. Caydii way soo dhammaatay. Wax badan oo aynaan garanayn oo aan damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bartay ay ahayd inaan isu quudhin, way soo dhammaatay waqtiga. Kii 12-ka sannadood ku soo jiray ama gabadhii ku soo jirtay iyo ka imanka soo galay waa xisbiga weysi. Isagoo weli ka hadlaya oo yidhi raggaa xidhxidhan ee jenaraalada leh ee korneelada leh ee milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Ogost wixii dhacay, miyaa aragteen Muusoo tegay oo weli ciidamadii u tegey? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Miyaad aragteen Muusoo weli ka hadlaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo weli ka hadlaya oo yidhi raggaa xidhxidhan ee jenaraalada leh ee korneelada leh ee milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo weli ka hadlayo le ha la soo daayo ama maxaan ku dhahdaa ka howlgalo, weli miyaa aragteen? Heer buu gaadhay maanta madaxweynihii aan anigu dhisay ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Biixi wuxuu ladnaa markii uu aanu maxaan ku dhahday aanu aasaska tegeyn mashhuuriyiinta magaca dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu tegi jirin oo kala dooran jirin, u kala qaybin jiray. Ummaddii buu kala qaybiyey, aasaskii buu kala qaybiyey. Khadra Daahir baanu tegin, Jaamaca Maxamed Qaalib baanu tegin, Xasan Guuraanu tegin. Waa raggii ay isku jabhadda ahaayeen meel walba ay soo wada mareen. Laakiin wuxuu yidhi maxaa u dambeeyey? Mayd buu yidhi maxaa u dambeeyey? Markaasuu yidhi kaa la sii sido. Doraad waxaad arkayseen iyadoo ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye Axmed Xasan Muuse meydkiisii la keeno, Maraykan laga keenay. Somaliland oo dhan baa u timi. Nin qiimo iyo qaayalo buu ahaa. Waxaynu arkaynay labadii ninaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay ee wasiira daakhiliga ahaa iyo madaxweynihii qaranku inay geed hoosta istaageen oo ay yidhaahdeen kuma tukanayno jinaasadii marxuumka. Hadda soomaad garan, wuxuu yidhi kuma tukanayo, waayo oo waxaanan ugu tukanayn, waxaanan ugu tukanayn buu yidhi. Suldaan Maxamuud Guuleed baa dadka tujinaya. Hadda waa suldaan, waa sheekh weyn mafaadi Maxamuud Guuleed. Waryaade, anigu de waan garanaya, ma garata. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, afkiinu ha barta, waa madaxweynaha mustaqbalka. May maqlaysaa? Ma ismaqlaynaa? Somaliland waxa ka socda ayaa idiin sheegaya. Siyaasaddu dabeel bay leedahay. 17-kii waa iska yar qiirooteena, ma garatay? 2017-kii maanta oo Somaliland oo dham xisbiga kusoo shubayso, haddana shaqay u baahan tahay. Wax bilaash oo cidlo laga qaataa ma jirto. Madaxweyne kursi inta uu iska yimaado ku fadhiistaana ma jirto. Waxay u baahan tahay beerta aad samaysato, waktiga iyo tacabka aad geliso ayaa siyaasadda iyo kursigan u baahan yahay. Geed waliba wuxuu ku baxaa ama midhihiisa aad gurataa sida aad u waraabiso, sida aad u baaqbaaqdo, sida aad wax walba aad ugu samayso, aad laamaha uga jarto si uu tooso oo geed u jiro uu noqdo. Siyaasadduna waa noocaa. Mid faandho maaha, mid caycaya maaha, mid maxaan ku dhahdaye istusa maaha. Waa mid u baahan had iyo habeen inaad u hurto waktigaaga iyo jeebkaaga. Saasubaad kursiga maxaan ku dhahdaa ku gaadhaysaa. Anaana idiin sheegaya, haddaan horena idinku sheegin, haddaad doonaysaan xisbiga aada dhisaysaan inuu ku guulaysto kursigan, hadal iyo sheeke iyo hebel baa sidan iyo heblaaya sidana ma ahe. Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay isku duubni, waxay u baahan tahay isqadarin, waxay u baahan tahay kala dambayn, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dad fahansan meeshay u jeedaan iyo halkay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Maxaad u doonaysaa inaad maxaan ku dhahdaa kursigan aad la wareegtaan? Why? Iska soo fuulun maaha. Waa maxay sababta aad u doonaysaa? Waa inay kuu caddaataa oo aad kabacdi markaa aad caddaysaa maxaan ku dhahdaa waxa aad ka doonayso.
Maaha qof xisbi leeyahay, maaha xisbi reer leeyahay, maaha xisbi shaksiyaad leeyihiin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka dhaxeeya. Nin walibana waa inuu ogaada, nin wal iyo gabadh walba waa inuu ogaada. Kii 12-ka sannadood ku soo jiray ama gabadhii ku soo jirtay iyo ka imanka soo galay, waa xisbi loo wada simaya. Waxaa miyaa u daliila? Waxaa u daliila Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee isagoon madaxweyne noqon xirsiga ku wareejiyey saaxiibkii Xirsi Xaaji Xali Xasan. Ma cid kalaa jirta? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ismaan Cabdilaahi Saxardiid oo ay odhan jirteen waa ka habaarqabiy, ma faate, berigaa wasaaradda warfaafinta joogay, ma garanaysaa, oo aan wax yar idinla joogay. Maanta cidna iyadoo weydiin baa la yidhi waxaa tahay xogayaha arrimaha dibadda. Waa daliil inaan xisbigan la kala lahayn. Qof kasta oo halkan fadhiyaana waxa uu himilo leeyahay. Waxaynu doonaynaa maaha shaksiyaad hebel iyo hebel iyo heblaaye ma aha. Waxaynu ka turjumaynaa oo xisbiga Waddani uu ka turjumayaa waxa weeye waa dareenka iyo doonista ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee fartoodii eeday afkiisa weeyaane mudan Muuse Biixi Cabdi 7dii sannadood uu xilka hayay dareenkeedaasuu xisbiga maxaa ku dhahday uu ka turjumaya. Waxaanan leeyahay Xasan Shabeel, guddoomiyihii Bayer ahaa oo halkan ka hadlay, wax badan iskuma diidin. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan degan iyo inta caawa halkan fadhida, Xasanna si xishmad leh iyo wanaaga iyo inta kaleba ayaanu u wada hadlayna. Xisbigan waa la ballaarinayaa intii ku jirtay. Waxaana u sheegayaa khilaafaad layma soo dirine inaan soo xaliyey shaqadaydii maalmeedka ahaa baan ku jiraa, ma fahamtay? Waxaan soo maray London baan tegey oo musharaxu uu joogay, Sweden baan soo maray oo iyo Denmark iyo Norway. Waan muddo joogo. Markii aan ka tegey wadnaha marmar layga yar qabtaayoo markaan ka noqday baan camaliyada galo. Markii aan ka soo baxay safarkan, safarkii ka horreeyeyna Kanada oo dhan baan soo maray. Malaa wiig meelahaasan ilaa 12 cisho, 13 cisho ayaan ka dambeeyey, ayaan maxaa ka sugay. Iminkana waxaan marayaa oo Germany ay u tahay kow maalmo shaqe hawlahaygii shaqada ee ay ka mid ah ay ka kow ka tahay. Luxembourg baan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Belgium iyo Holland baan tegi doonaa. Meelo kale bidmillahi kariim waa laga yaabaa inaan tago. Marka wax gaar oo waxaan idinku bishaaraynayaa reer Germaniyo, dhaqaalaha aad bixisaan inaanu xumayn. Dhaqaalaha laakiin inta bixisaa waan ogahay intay tahay. Waa in yar. War way maqlaysaan hadda, dal aanan ka warhaynin dhaqaalaha cidda bixisaa ma jirto. Intaasaa lagu soo noqnoqdaa oo hadhiyo habeen u taagan. Intiina kale ee kala garan la gacantooda iyo jeebkeeda markaa is idhaaho aad moodeen uu bahal ku jiro, waxaan idin leeyahay war hadday dhabkaa tahay 5 bilood baa kuu hadhay. Ilaahay kaama dhiga kii hadhowta yidhaha wartalo maxaad waxaa bixin weydi. Guusha waa la wada sheegtaa, wanaagga waa la wada sheegtaa, horumarka waa la wada sheegtaa, laakiin guuldarradu waa agoon, nin walba wuu ka carari doonaa. Laakiin marka la guulaysto Ka idinku buuqa badan wuxuu noqon doonaa kii aan shilinka laga hayn ama aan weligii bixin. Hadda soo garan mayse, 50 sannadood baan ku jiraa. Waxan anigoo dhowr iyo 20 jiraan ka bilaabay SNM chairman North America. Kuwa ugu qaylada badan waa kuwa aan waxba bixin ee talada iyo buuqa iyo hadhiyo habeen, maxaa ku dhahdaa, hadhiyo habeen ku jira. Ninka lacagta bixiyaa wuu gubtaa, wuu ogyahay wuxuu bixinayo. Dabadeedna dulqaad badan iyo wanaag badan iyo howlo badan buu wax badan buu xeeriyaa. 5 bilood baa hadhay. Shantaa bilood looma baahana tafaraaruq. Waxa qura ee dawada inoo ah ee xisbigan Somaliland oo dhan laga rabaa, ee ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ugu soo jabtay, waxa weeye waa xisbiga danta shacabka iyo rajada shacabka ka turjumi mayno. Caydii way soo dhammaatay, kuwan waa Soomaali weyn. Caydii way soo dhammaatay, kuwan waa cadowgii gudaha. Caydii way soo dhammaatay. Wax badan oo aynaan garanayn oo aan damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bartay ay ahayd inaan isu quudhin, way soo dhammaatay waqtigaas. Ha, may maqlaysaa? Way soo dhammaatay, uga jawaabi mayno. Heer buu gaadhay maanta madaxweynihii aan anigu dhisay ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Biixi. Wuxuu ladnaa markii uu aanu, maxaan ku rahday, aanu aasaska tegeyn, mashhuuriyiinta magaca dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu tegi jirin oo kala dooran jirin, u kala qaybin jiray. Ummaddii buu kala qaybiyey, aasaskii buu kala qaybiyey. Khadra Daahir baanu tegin, Jaamaca Maxamed Qaalib baanu tegin, Xasan Guuraanu tegin. Waa raggii ay isku jabhadda ahaayeen meel walba ay soo wada mareen. Laakiin wuxuu yidhi, maxaa u dambeeyey? Mayd buu yidhi, maxaa u dambeeyey? Markaasuu yidhi, kaa la sii sido. Doraad waxaad arkayseen iyadoo ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye Axmed Xasan Muuse meydkiisii la keeno, Maraykan laga keenay. Somaliland oo dhan baa u timi. Nin qiimo iyo qaayalo buu ahaa. Waxaynu arkaynay labadii ninaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay ee wasiira daakhiliga ahaa iyo madaxweynihii qaranku inay geed hoosta istaageen oo ay yidhaahdeen, kuma tukanayno jinaasadii marxuumka. Hadda soomaad garan? Wuxuu yidhi, kuma tukanayo, waayo oo waxaanan ugu tukanayn buu yidhi, Suldaan Maxamuud Guuleed baa dadka tujinaya. Hadda waa suldaan, waa sheekh weyn, ma fahamtay? Maxamuud Guuleed waryaade, anigu da waan garanaya, ma garata? Soo ma garanaysaan Suldaan Maxamuud Guuleed? Ha, waxa weeye haddaad Muuse maalin ka sheegto wax aad tidhahdo, war Muuse waxaas way ka yartaa, wuxuu odhanayaa ku dul tegan. War su-aashu waxa weeye, yaa dhintay? Muuse Axmed Xasan Muuse, Ilaahay u naxariisto, waktigiisii baa yimi. Ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ducay saartay, laakiin yaa halkaa ku dhintay? Waxaa ku dhintay madaxweynihii iyo wasiirkii daakhiliga oo jinaasadii ka qayb geli waayey. Miyaanay ka habboonay inay guryahooda iska joogaan sidii kuwii hore ay u joogi jireen? Yacni heerka aynu maanta aynu maraynaa waa dhaqanka caynkaasa. Marka waxa weeye arrintan waxa weeye waxay u baahan tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani maaha issue lecture ku imanaya ama wax ku imanaya, waa badbaado qaran. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa badbaado qaran. Marka su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, marka lagu yidhaaho Waddaniyo, maxaad ku falaysaa, maxaad ku bedelaysaa Muuse, maxaad u haysaa oo aad Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay kuu caddaataa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Shan qodob baan idiin sheegaya oo clear ah oo aan shaki nagaga jirin waxaanu doonayno in, maxaan ku dhahdaa, aanu xukunka dalka u qabanno. Kow waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu midaynaynaa, waanu walaalaynaynaa. Waa dad meel ku wada dhashay, isku dhiiga, isku ehela, inan iyo abtigiisu ah, nin qura lagama maarmo. Ilaa Laas Qoray ilaa Saylac, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la kala qobqobay ee la yidhi qaar waa cadowgii gudaha, ee qaar la yidhi, maxaan ku dhahdaa, yani Sool waayo, Sool miyaanay Somaliland ahayn? Barani miyaanay Somaliland ahayn? Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Ee wada dhalatay, ee calankii 60kii qaadatay, ee walaalaha ah. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo, inuu walaaleeyo, dhaqankiisii iyo caadadii iyo waxay ku nabad gashay uu ku soo celiyo. Way maqlaysaan? Qodobka labaad waxa weeye waa nabad, nabadgelyo wey. Nabad baanu Somaliland ku caanamaashay, nabad ayaynu kusoo, maxaan ku rahdahay, barbaarnay, nabad ayaynu ummadda Jamhuuriyadda Soomaali oo dhan aynu kaga duwanayn. Ilaa maalintuu Muuse yimi ilaa maanta Somaliland eega. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ayaa inoogu dambeysay ciidamo madaniya. Reer walba waa laga dhigay hubkii, reer walba waa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Qaran baynu noqonay, ciidan baynu samaysanay, booliis baynu samaysanay, military baynu samaysanay, kii baddaynu samaysanay, kii sirdoonkaynu samaysanay, kii wax walba waynu samaysanay. Maxaa keenay maanta reeraha qaar ha la hubeeyo? Haddii difaaca qaranka la doonayo, ciidamada ha la geliyo oo lacagta meelaha xun lagu isticmaalayo ama lagu burburinayo ha lagu siiyo dadkaas, oo ha la sameeyo oo ciidan ummadda u shaqeeyo, u adeego, u dhaqa u dhana ha laga dhigo. May maqlaysaa? Markaa nabadgelyadu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sool baanu walaalaynaynaa, Sanaag baanu walaalaynaynaa, Saaxil baanu walaalaynaynaa, Awdal ilaa Selel ayaanu walaalo ka dhigaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa isku dan, waa isku mawqif, waa isku aragti, wax alla wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waxay u baahan tahay midna kale waan idiin sheegaya. War ninka wuxuu ka dagaalamay isagu doonaya inuu cid kale ku sameeyo, cidna qaadan mayso. Ha, runtaan idiin sheegaya, ha, yaynaan been isugu sheekeyn. Waxa aad ka dagaalantay ee aad ka gadooday ee aad ka samaysay dadkaaga inaad ula timaadaa waa ceeb. Ha, kii mudaharaad iyo xabad baa leh. Wuxuu ka dhacay dagaalka Laascaanood waynu garanaynaa, because kii Hargeysaa lagu badbaaday, oo kii Burcaa lagu badbaaday, oo kii Ceerigaabaa lagu badbaaday. Runta marka loo wada hadla weeye. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa waxaynu ku caanamaalnay, waa waxaynu doonayna inaynu gidigeen ka wada fekerno sidaynu dadkeena nabadgelyadeenna aynu ilaalin lahay. Qodobka saddexaad waxa weeye waa cadaalad iyo sinaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay. Xilal hadday tahay, maxaan ku dhahdaay, mashaariic hadday tahay, darajooyin hadday tahay, wax walba inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad iyo sinaan ku hesho weeye. Ha, inaanu reerna reer ka bursan, inaanu qofna qof ka bursan, inaanu nijeclaysi iman. Qarannimo sidaasaynu ku dhisanaynaa, cadaalad iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaag iyo sinaan, maxaan ku dhahdaa, ayaynu ku dhisanaynaa, waanu, maxaan ku dhahdaa, jiraynaa. Qodobka afraadna waxa weeye doorasho, doorasho xor ah oo xalaala. Qaar Waddani ay soo garaaco, markaasay yidhahdaan wasiir, markaasaan idhaa ha, waan isleeyahay tolo muxuu odhan doonaa, jeeg baan sida, ma fahamtay, 10,000 ya. Markaasuu intuu soo garaaco waa odhanaya Muuse ayna boobaya. Markaasaa Muuse isuu ku boobi karaa? Ma faan badana ayaa isuu ku boobaya Muuse. Imisaa is weydiiseen idinku? 17keena waa layna boobay iminka dee isdhiibi hadday leedu boobayo. Ha, markaa idinkaan yani caqliba ma lihini, qof la boobaa ma jira adduunka, lagumana boobi karo. Wixii aad shaqaysataad leedahay, hadday muraaqibiin tahay iyo hadday wax walba tahay, xisbigu wuu howlgalay. Waxaad tabanayseen oo dhan waa la dhameeyey. Waxa weeye cid cid boobi kartaa ma jirto. Commission dhaarsan oo aanu ku kalsoonnahay ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey. Cid naga xigsan kartaa ma jirto. Soo garan maysaan? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sugaysa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, maalin horaan idhi, waxaan sheegay madaxweynahaygii, Ilaahay cibrigiisa ha raajiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaan idhi qolyihii Udub ayaa berigii hore waxay odhan jireen, maalmihii dowladdii Kulmiye timi ee Siilaanyo hogaaminayey ba waxay odhan jireen Daahir dabadii dabba loo shidan. Ma fahanteen hadda? Ma xasuusataan horta ina iminkaan deedna waan iminkaan warkii dalkii baan wareystaayo, markaasaan wallaahi berigii wa iska kaftamayeen, ma fahanteen?
Hadday Silaayo dabadii daba lama shidan, ha Silaayo dabadii daba lama shidan. Waxa weeye heer baad gaadheen aad aragtay dhaqaalihii dalka, faamiliyo badan oo Somaliland degan ayaa maanta aan dab shidan, runta marka loo wada hadlo, oo ku nool shilimaadka aad u dirtaan. Soo garan mayse. Markaa waxaanu doonaynaa oo ka shaqaynaynaa dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa ee dalka loo horumarin lahaa. Waxaan kaga baxayaa, waa goor dambe oo beritana waanu kalahaynaa oo dal kale aanu ku soconnaa, inkastaan soo noqonaya biidnillaahi kariim maalinta ku xigta. Waxaan kaga baxayaa, reer Germany haddaad tihiin, madaxweyne wasiir saaxiibkay Maxamed Kaahin maalin dhaweed wuxuu ku hadlay, yani ceeb bay ahayd, rag magac leh inuu ila aabbahood oo dhintay inuu wax ka sheego caayo, oo waxaan dhaqanaynaa hore u aragtay taariikhda. Sidaan hore idiin sheegayna, inagu caytami mayno adaba dooriyaada, laakiin maxaynu samaynaynaa? Waynu tilmaamaynaa. Waxaan kaga baxayaa, rag badan baa idiin iman doona, waxay ku odhanayaan ciidamada ha ka hadlina. Hadalkaygaa dhegaysta. Rag badan baa intay idiin yimaadaan ayaa waxay idin odhan doonaan ciidamada ha ka hadlina. Haddaad tiraa August 25 maxaan idhahaa marka wixii dhacayna kaaga jawaabi maayo. May maqasheen hadda? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani wuxuu u joogaa dhisidda iyo tayeynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. 25-kii August wixii dhacay miyaa aragteen? Muusoo tegay oo weli ciidamadii u tegey miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Miyaad aragteen Muusoo weli ka hadlaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo weli ka hadlaya oo yidhi raggaa xidhxidhan ee jenaraalada leh ee korneelada leh ee milkihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo weli ka hadlayo le ha la soo daayo ama maxaan ku dhahdaa ka howlgalo, weli miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Siduu caqligiina u caayayaa? Siduu caqligiina iduu caayayaa ee u odhan karaa Waddani baa ka dambeeyey? Siduu u odhan karaa waxaan caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo miyaa aragteen isagoo carruurtoodii iyo xaasaskoodii isagoo maalin qura ka hadlaya? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Waxa weeye heer baa la gaadhay ah wax alla wixii la doono ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegi karo oo aan lagala xishoonayn. Markaa waxaan kaga baxayaa, reer Germany haddaad tihiin, 5 bilood baa harsan. Halkan xogiyihii ku-xigeenkii arrimaha dibaddaa jooga, halkana waxaa fadhiya xogiyihii qaaradda Yurub oo Maxamed Caraba iyo Mustafa Muumin, gudoomiyihii xisbiga Waddani ee Cabdifataax Cismaan. Waxaan idiin sheegayaa shuruuc iyo nidaam iyo system buu dalku leeyahay. La shaqeeya, isbarbar taaga. Hadday bini aadam baynu nahay oo dadku way isqabtaa, carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Haddii wax jiraan waa in la helaa raggii isu keeni lahaa ee dhammayn lahaa arrintaa, seconds ku dhammayn lahaa. Waayo wax kama wax alla waxaynu maxaan ku rahdaye in yar oo khilaafa ma qaadan karno. Walaa Germany baynaan ka qaadanayn, walaa gudihii baanu ka jirin, walaa meel kale aanu ka jirin. Marka waxaan idinkula dardaarayaa xisbiga wixii dhaqaalaha, hadday membership tahay iyo dhaqaalaha kale campaignkaba ka qayb qaata. Lacagta hura, waxba ma tarto, ma fahanti? Hadda siyaabo badan yar bay u baxdaa lacagtu. Ha meel ha kuu gasho, qarankaagii baad ku badbaadisay, xisbigaagii baad ku dhistay, madaxweynead soo saartay. Weli malaa garan maysaan markaad madaxweyne soo saarto euphoria leedahay, ile yani nolol kalaad gashaa, waxaad garanaysaa inaad wax bedeli karto. Ha maanta ninay idinka dhowdahay ma jirto, maalinay idinka dhowdahay ma jirto. Aniga teleefonkayga waa la wada hayaa.
Ka miyiga jooga iyo ka adduunyada jooga, meeshuu doono joogo, si baan uga wada qaadaa. Wixii talaa diyaar baanu ah. Waxaad iga ilaalisuun hebel baa sidaasa, iga ilaaliya sheekada ma yar jeceliya, ma fahantaan? Ama heblaayaa sidaasa, taa iga ilaaliya. Wixii kale ee waxtara, qof qura oo caqliga wanaagsan keligii monopoly ku haystaa ma jiro. Caqligu inteenaasu ku wada jira haddaynu is yar dhegaysano oo aynu is ixtiraamno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.